Way jirtaa marar uu macaarid adag golahu ahaa oo xukuumaddii ay xoog isu hayeen waqtigaa talada haysa. Way jirtay mar uu muxaafid adag noqday oo xukuumadda sidii haddeerta la sheegayay aada iskugu dhex galeen. Shirguddoonka cusub iyo golaha wakiilada ee cusub, labadaa extreme ba anigu waan kala dardaarmayaa: mucaaradad adag iyo muxaafadad adag. Labadaba danta qaranka kuma jirto. Haddii jid ku siiyo mucaaradad adag la galo, dowladdii iyo xukuumaddii shaqayn lahayd waxay ku mashquulayaan sideed golaha isaga badbaadisan. Haddii muxaafadad adag la galana, dowladdii waxay kaga mashquulaysaa ilayn bini aadamku waa dhimane, uu dhiman yahay, abuuristiisa Ilaahay marka horeba dhimay, oo hadduu dhammaystiran yahay dee Qur'aan looma soo dejiyeen, xeerar looma soo dejiyeen, ambiyo looma soo direen. Marka inuu jiro wax uu accountable u yahay oo uu ka xisaab qaadanayo oo uu isleeyahay maxaa xisaab ku sugaysa, maxaa lagu weydiinayaa, dee waa daruuri inay jirto oo dee in isla xisaabtan meeshaa timaado. Marka labada extreme dhexdooda ayaan golaha cusub iyo shirgudoonkaba ka codsan lahaa. Sidaa danta qarankaa ku shaqayn doonta, xukuumad effective iman doonta, golo effective oo isna shaqaynaya imanaya, shuruucda markaa uu dalka usoo bixi, wada shaqayn labadii gole ee isbalance garan yahay iman doonta. Walaalayaal, golahani muddo dheer buu fadhiyey, waa dhab sidii haddeerta la sheegayay. Cilladda ugu weyn ee la yidhi waxay ahayd muddo dhaaf buu ahaa, uu muddo raagay. Halkaa waxaan doonayaa hal tusaale inaan ka bixiyo muddo dhaafkaa golahan in lagu eedeynaya 15-ka sano gaadhsiisay. Horta goluhu wuxuu soo saaraa shuruuceed, doorasho ma qabto, waa kow. Lix muddo kordhinood baa loo sameeyey. Lixdaa muddo kordhinood ee la sameeyey midnaba ma jirin markii la sameynayey duruufaha dastuurku sheegay ee ah colaado, abaaro baahsan, cudurrada faafa, midna ma jiro. Laakiin executive body, madaxweynaha qaranku, markuu go'aansaday inuu doorashada qabto, iyadoo duruufaha laba ka midii taagan yihiin iyo doorashadii qabtay. Waxaa faafayey cudurro faafay, corona ayna leynayey, abaar baahsanina way jirtay, laakiin waxaa go'aan lagu qaatay in doorasho la qabto, waana la qabtay. Horta eedaas ilmaadi rayaal maanta deenan dhinac isaga dhignaan u baahannahay layni waan ka tegnaya. Dee namay qabanay. Horta cidday qabanaysay ciddii doorasho qabanaysay ahayd. Ninkii ka badheeray inuu doorasho qabtaana dee uu qabtay, iyadoo weliba duruufihii dastuurka sheegay qaar ka mid ay taagan yihiin. Sectoriska loo baahan yahay in xeer loo sameeyo oo dhaqaaluhu kow ka yahay, oo nabadgelyadu laba ka tahay, oo arrimaha bulshadu saddex ka yihiin, oo maamul wanaagga iyo dimuqraasigu afar ka yihiin. Intaaba haddii iminka dee aad dib ugu noqotaan xeerarkaa uu sameeyey, halkaa ku taxan waad ka helaysaan. Waxaa kaluu golahani ku guulaystay inuu xidhiidho caalamiya sameeyo. Waxaan halkan ka xusayaa maanta laba urur caalami oo midna aynu ka nahay xubin muhiima, midna codsigeedu hor yaallo maanta, ayay golahani suuro geliyey inay ka mid noqdo Somaliland baarlamaankeeda. Mid waxa weeye urur waxaa jira hore u jiri jiray, EU Taiwan Parliamentary Association oo Formosa la yidhaah. Markay Taiwan Somaliland soo degtay, waxaa la sameeyey EU African Parliamentary Association. Formosadaa ururkaasi oo dalal badani ku jiraan, Nigeria ku jirto, Kenya ku jirto, Eswatini ku jirto, waxaa guddoomiye u ah guddoomiyaha baarlamaanka Eswatini dalka la yidhaah oo South Africa ku yaal. Waxaa deputy chairman ka ah golaha wakiilada Somaliland, oo weliba anigaa ku ahaa, oo maanta aan doonaya in xilkan ku wareejinaya saaxiibkay Siciid, ay ka mid noqdaan. Taasi waa urur caalami ah oo aynu memberkaa ka nahay. 2019-kii shirweynihii Commonwealth Parliamentary Association wuxuu ka qabsoomay Kampala. Casuumad rasmi aanu ka helay oo waxaana lagu soo casuumay maqaam goobjoognimo in Somaliland ka qayb gasho. Runtii fursad weyn bay ahayd. Waxaanu u helnay fursad 53 dal meel ay ku shirayaan baarlamaanadoodii inaanu messagekii Somaliland dhexla dhex qaadno. Waxaan golaha ka ansixinay markii aanu kasoo noqonnay in Somaliland dalbato xubintii ay hore uga mid ahayd Commonwealth Parliamentary Association. Golahu wuu ansixiyey, codsigiina waan gudbinay. Waxaanu rajaynaynaa sanadkan oo la filayo in Canada lagu qabto shirweynaha, haddii koroonuhu aanu dib u dhigin, in codsigeena lagu approve gareeyo, membershipka buuxana ururka caalamiga ka mid noqoto. Waxaan si kusoo gabagabeynayaa, mas-uuliyad bay qaadeen maanta oo dee u doorteen golihii la doortay. Mas-uuliyadduna sideedaba way culus tahay. Nin baa wuxuu yidhi, warniyo mas-uuliyadda miyay idin saaran tahay mise waa saarantii? Ila waa culays baa lihi. Culayskuna dee ma aha wax kharash lagu bixiyo, campaign loo galo, loo ordo, lasoo doonto ma aha. Runtii su-aashaasi ilmaadi rayaal aniga way igu adkaatay. Mas-uuliyaddu culayskay leedahay laguma raaxaysto. Markaa wax raaxada kuu diidaya, dhibteeda leh, ku cararkeedu dee suuragal kuma noqonayo. Bal su-aashaa guddoomiyeyaasha cusub, dee mas-uuliyadda intaa la eg Waad ka jawaabi doontaan su-aasha inaad saarataan dhulkadiina oo ay culaysku dee cabaadiyo iyo dee tanan ka jawaabi kari weyne, talo miyaynu saaranahayba? Waad mahadsantihiin.